Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu soo waramayaa in ay ku soo qulqulayaan deegaano badan oo dhaca maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ayay wararku tilmaamayaan in ay ku soo qulqulayaan tiro Al-Shabaabkii ugu badnaa. Xalay Al-Shabaab waxa ay weerar ku soo qaadeen degmada Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu soo waramayaa in weerarkaasi ay ka hortageen ciidamada deegaanka, kuwa dowladda iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ee ku sugan degmadaasi. Al-Shabaab xalay waxa ay doonayeen in ay guud ahaanba burburiyaan buundada ku taalla degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo marin muhiima u ah gaadiidka iyo dadweynaha gobolka Shabeellada Dhexe. Hase ahaatee waxaa weerarkaasi ka hortagay ciidamada deegaanka iyo kuwa loogu yeero nabad ilaalinta ee AMISOM. Mid ka mid ah saraakiishii xalay dagaalka qaybka ka ahaa islamarkaana ku sugnaa degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamay sida ay weerarkaas uga hortageen iyo damaca Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah alshukri, ilaah mahad iskale, dhammaan aada mahadsantihiin. Caawa waxaa nimanka khawaariijka naflacaariyaasha ah oo muddo in badana meeshaan ku sugnaa degmada Xawaadley isku day qaldan ay sameeyeen. Waayihii hore soonka ka horna laba mar isku day kale sameeyeen, caawana isku day mid lamid ah soo sameeyeen. Alxamdulilah alshukri, horta waa ka guuleysanay oo xoogaa waxaa isku day inay dadkii amnigii iyo degmadii ay arqaladeeyaan. Ilaah subxaana wa tacaala ku mahadsan 1001 jeer ka badan. Waxaa meeshaan taaganahay in muddo 2 sano ku dhowaad Ilaaha u diiday, anagaa u diidnay afjar ahaan iyo nimanka militariga ahaa oo ani aan kamid ahaa saraakiisha militariga ahaa. Marka alxamdulilah alshukri, caawa isku daygoodii waa fashilanay. Insha Allahu tacaala waxa waaye anagaa ka daahnay. Waxa waaye kasteera ku dhiman inaan ka bixi doono waqti dheer aan ballan qaadnay oo awooddii iyo waqtigii aa noo diiday. Ilaahay awooddiisii xoogoo waxa waaye waa ka daahnay saan hadda aaminsannaha. Marka insha Allahu tacaala waqti dhow waa ka bixi doonaa. Anagaa u ogolaan inay degmada wax badan isku day ay ku sameeyaan inay nagu soo weeraraan, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay ayaa ku mahadsan, Ilaah ku mahadsan. Waxaan rajeynaynaa dowladda federaalka iyo stateka intaba macnaha degmadan howlgalladeedii wax badan way seexdeen, way istaageen, inaan hore usii wadnaan jecelnahay. Wax yaraa noo dhiman oo ilaa ay gaara afar tuulo, shan tuulo camal waa ku filannahay. Meelay ka shaqeynaysa ama meelay ka jirta adduunyada ma laha. Niman cadowa iyo niman hadda dowladda iyo raggii deegaanka ahaa walax ka yar 4 kilomitir inay isu jiraan muddo 2 sano ku dhowaada, waxawaaye walax xoogaa lagu farxi kara ma aha. Dadka istiraatiijiyada dagaalka yaqaanaan waxay ku qanci karaan ma aha. Waa dhacday sida u dhacdaba, maxay u dhacday ma dhaheeno, laakiin insha Allahu tacaala ma jecleen inaa kaamir ka soo muuqdo anigoon meel kale inta joogin. Waa ka xumaayo muddo hadda 2 sano ku dhawaad anoo Xawaadley joogo, haddana inaan mar kale inaan Xawaadley anuu joogo kaamir ka soo muuqdo ma jecleen, laakiin caawa waa noqotay. Marka alxamdulilah alshukri, waa dadaaleynaa.
Weerarka ay xalay Al-Shabaab ku soo qaadeen degmada Xawaadley waxa uu noqonayaa weerarkii saddexaad ay Al-Shabaab ku soo qaadaan degmadaasi. Laba jeer ayay Al-Shabaab ku guuleysteen in weeraro halisa ay ku soo qaadaan islamarkaana ay fuliyaan damacooda. Hase ahaatee weerarkii xalay waxa uu tusaale u yahay sida ay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ku sugan degmadaasi uga go'an tahay in ay jilbaha u aastaan damaca Al-Shabaab. Sanad ka hor madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbaahinta Aljaziira waxa uu u sheegay in kooxda Al-Shabaab laba gobol oo ka tirsan ama laba dowlad goboleed oo ka tirsan kuwa Soomaaliya looga saari doono wax ka yar 2 isbuuc, waxaana ka mid ah maamulka Hirshabeelle. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay xoojinayaan dagaalyahanadooda ku sugan maamulka Hirshabeelle. Adiga sidee u aragtaa, daawade?